Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan programkeenan caawa waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhowr qodob oo aada u muhiima oo xaasaasiya iyo xaaladda markaa ay caawa taagan tahay dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, damaca guracan ee markaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda uu markaa isagu wato ee tuugnimada ku bahoobay ama raba xisbi ay markaa waddankii Soomaaliyaba ku dhacaan oo ay saa ugu taliyaan, weligoodna markaa aysan kaba degin. Miyaysan xitaa ogeynba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu in uu wajiro oo markaa la dhinto oo qofku uu waqti leeyahay? Waxyaabaha ay isku aadsadeen ama xisaabta qaldan ay isku aadsadeen ayaa caawa Soomaaliya waxay noqotay miday godligii kula dhacday. Waxyaabaha ugu waaweyn ama qodobada ugu waaweyn kusoo qaadna marka waxaa ka mid ah waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo mar labaad habeen hore heshiiskii shirkii ay isugu yimaadeen ee xisbiga ay ku samaysanayeen, adduunkana beenta ay u sheegeen, ku saxiixday oo go'aan ku qaatay in ay markaa madaxweynihii maamulkii Jubbaland Axmed Islaan Madoobe, sayidka nool, inta weerar lagu qaado dowlad kalena markaa ay dhisaan, waa maamul kale oo Jubbaland ah inay dhisaan, Axmed Madoobena ama ay dilaan ama ay xoog meesha uga qabsadaan. Caqligaas ayaa ay la yimaadeen. Balse waxaan aada uga xumahay talada meesha lagu sameynayey ee la rabay meeshii maamulkii Jubbaland lahayd iyo madaxweynahoodii in lagu laayo oo lagu baabiyo, dhulkoodiina lagu xoogo. Waxaa ku matalaya oo meesha joogay waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi oo saxiixa isagu ugu horreeyey markaa ku dhuftay, iyo madaxweynaheenna maamulkii Khaatumo State Axmed oo Cali Firdhiye. Waa mida aada uga xumahay taasi. Damaca marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu taagan yahay Jubbaland dowlad ma jirto, Axmed Madoobena madaxweyne maahan ee anaa madaxweyne iyo dowlad kale u samaynaya. Waa ninkii markuu meesha weerar ku qaaday waxbaa baallahayga yaacay ay kusoo dhacday. Waa aynu u gelaynaa qodobkaasna oo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya khudbadiisa ayaa uu hadalkaa kusoo qaatay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya. Waa aynu gelaynaa arrinkan. Markaa caawa safaaraddii Maraykanka ay sheegtay go'aamada kasoo baxay darteed shirkii ay markaa habeen hore isugu imanayeen madashii wadatashiga ee qaranka oo ahayd meel markaa Soomaaliya rajadii ugu dambeysay ay ku dhimatay oo lagu baabi'iyey, maadaama oo go'aankii ama taladii Soomaaliyaba ay noqotay meel uu shakhsi isku leeyahay. Dowladdii Maraykanka waxay sheegtay arrinkaasi inuu markaa hadda sababi doono Soomaaliya inuu dagaal ka dhaco oo lagu kala qaxo, taasoo sababteeda markaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo damaciisa khariban ee markaa xooga ku jiro ee isaga markaa uu aaminay ama keligii uu noqon karo nin ku amar ku taagleeya ama wixii isaga markaa maskaxdiisa kusoo dhaca in waddankii Soomaaliya uu markaa ku wadi karo. In badan baynu ogeyn in waddamadii caalamka iyo deeqbixiyaashii markaa Soomaaliya wax siinayey ay ku bushgareeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la wada fadhiisto oo Soomaaliya markaa wada ogol ah oy raalli laga wada yahay shir la isugu yimaado. Shirkuna waa kii maalintii dhowad dhacaaye ee uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud khiyaamay. Arrinkaasi waxay noqotay arrin markaa dowladdii Maraykanka safaaradeedii Soomaaliya markaa u joogtay ama ay caawa sheegaan khilaafka siyaasadeed ee hadda Soomaaliya ka taagan wakhtigan xaadirka ah iyo natiijada markaa kasoo baxday shirkii madasha wadatashiga ee qaranka. Marba haddii safaaraddii Maraykanka ee Soomaaliya joogtay magaaladii Muqdisho ay sheegeen, arrinka kale ee markaa haray muxuu noqonayaa? Waa waxba, in waddankii markaa lagu kala tago oo lagu kala yaaco. Taasna sababteeda waxaa iskale waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaca khariban ee markaa ku jira ninkii Xasan Gurguurta ahaa oo uu rabo in uu markaa keligii wax walba samaysto. Haddaba maamul goboleedka Jubbaland ayaa iyaguna waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, taasoo ay ku caddeeyeen ama si toosa ay markaa uga hor yimaadeen go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga oo ahaa wax markaa aan la filaynba iyo qaabkii ay wax u dhaceen. Waana sababta keentay in markaa siyaasiyiin aada u tiro badan ay ka hadlaan oo arrinkaa iyo fashilkaa markaa ku yimid qaabkii uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u watay ay noqotay maanta Soomaaliya inay god ku dhacday oo khatarta soo socotana ay tahay mid markaa laga baqayo gebi ahaanba markaa Soomaaliya in lagu kala yaaco oo markaa dagaal sokeeye iyo mar kale Soomaaliya ay noqoto in lagu kala tago oo ay dagaal ka dhacaan, taasoo ay sabab markaa u tahay waa damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, ee isagu markaa ay u harsan tahay halka sano ama wax ka yarba, balse isagu markaa ku tala jira in uu xukumad uu xoog ku qabsado oo wuxuu rabana uu ku sameeyo uu meesha ka sameeyo. Baaqisna ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo isaguna markaa sheegay ama ka hadlay arrintii shirka oo dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku ilduuftay in ay ugu yaraan xubnaha dowlad goboleedyada dalka sida dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo.
Iyo maamulka gobolka Banaadir ay si siman ugu casunto oo hubiso kasoo qaybgalkooda shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Xaqiijinta hawshaani weli waa gudboon tahay oo mudnaan sare ayay leedahay. Waa wax muhiima oo markaa laisugu yimaado, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay: "Waxaan adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka dalka laga gaaro heshiis wadar ogol ah oo ku saabsan habraaca iyo qabsoomidda doorashooyinka dalka, si aysan kooxina ugu gaari karin go'aan u gaar ah oo iyadu markaa iska leedahay. Sidoo kale waa in laga fogaado wax kasta oo markaa keenaya muddo kororsi ama sababi kara khilaaf siyaasadeed oo hor leh." Waana khilaafka siyaasadeed ee maanta dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay ku dhex jirto ee looga baqayaba waddankii inuu burburo, maadaama uu safaaraddii Maraykanka ama xafiiskooda isagu qaabilsan Afrikada waraaqda ay markaa soo bandhigeen oo ay soo tweet gareeyeen ama soo post gareeyeen, oo ay leeyihiin xaaladii Soomaaliya iyo natiijadii kasoo baxday shirkii Xasan Gurguurta uu diyaarinayey waxay u eg tahay mid Soomaaliya markaa hadda dhibaato hor la gelinaya oo dhibkeedana markaa soo wadata, taasoo sababi karta dagaal sokeeye oo markaa lagu kala tago. Waana damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud, waana qaabka dictatornimada, damaca foosha xun ee marka uu hunguri kaa galo in adugu waddankii dhan aad waxaad rabtid ka samaynaysid ama sharcigiiba uu jeebkaaga ku jiro. Waana wax aad looga xumaado, waxayna caddayn u tahay burburka markaa maanta taagan ee laga baqayo Soomaaliya in ay markaa noqoto meel lagu kala tago, oo haddii laysku soo laabanayana xitaa markaa ay waqti dheer qaadato. Waa hagaag, bal waxaynu rabnaa marka inaynu isla aragno Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna arrinka ka hadlay iyo burburka markaa hadda soo wajahan waddankii Soomaaliya iyo damaca guracane markaa Xasan Sheekh Maxamuud rabo wax walba inuu ku samaysto. Haddii Soomaaliya aysan markaa inta la isku yimaado aan wax la wada samaysanayn oo wadar ogol markaa aysan ahayn, ama dowlad goboleedyadii ama maamul goboleedyadii waddanka federaalka ee Soomaaliya aysan gebi ahaanba markaa kaba soo qayb gelin, sidee ayay suuragal ku tahay in waddankii markaa hore loo kaxeeyo oo dowlad markaa degan oo waddankiina maamusho ay u dhalan kartaa? Ilan waddankiiba waxaad aamintay kuwanna halkan ha ii joogaan oo aniga ha ila shaqaystaan, kuwanna ha baxaan oo ha iska tagaan, taasoo ah wax markaa aan suuragal ahayn oo cidina aysan kaa aqbalayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyo hadalkiisa aynu isla fiirsano.
Waxaan u hambaliyeeyo marka hore, bogaadiyo nafurnimada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada difaaca shacabka. 2 sano ka hor ama sanad ka hor deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ama argagixisada inay dib ugu soo laabteen, usan soconinna dadaal ku wajahan arrimahaas oo wax looga qabanayo ciidamada. Markii ay kala daaq ku yimid ama culeys ku yimid, waxay ahaaday in dowladdu ay dadaal ku bixiso. Ilaa bilihii lasoo dhaafay iyagaa hogaaminayay dagaalka, waxayna ahaaday tobanaanka kun madaxweynaha lagu wareejiyey iyo tobannaankii lasoo tababaray.
Wax alayaal wixii dowladdii hore ee Soomaaliya ee xilka ka degtay ee uu Farmaajo hogaaminayey ciidamo lasoo tababarayay, ama ha ka yimaadaan Turkiga ha ahaato ama Eritrea ha ahaato ama waddankiisa, waddanka gudihiisa ha ahaato, iyo intii ciidan ee markaa la sameeyey aynu ogeyn awooddooda iyo xooggooda, maanta haddaysan hal ciidani kaba noolayn, ka warrama? Xasan Sheekh Maxamuud aynu ogeyn maalintii uu kursiga koray, yacni qaabkii iyo dilkii lala beegsanayey ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, maantana gacmaha laga soo taagtay. Xitaa bayloodadii la tababarayay maanta xabad lagama hayo, oo Soomaaliya waa allaahuma maala beeg ayay taagan tahay oo hal ciidani markaa uma joogo. Waana damaca guracan ee Xasan Sheekh oo uu aaminsanaa ciidamada qaranka Soomaaliya uu soo tababartay oo iska lahaayeen waa ciidan markaa Farmaajo lahaa ayuu aaminsanaa, oo sidaa daraaddeed ayuu ku baabi'iyey. Kaasaa marka dowlad laga sugaya.
Dowladda marka ay mas'uuliyaddeeda ka gaabiso, waxaa laga yaabaa haddana inay faraha ku fiiqdo dad aan shaqo ku lahayn. Arrimahaasna waxay tusinayaan hoggaan xumo, dulqaad la'aan. Marxaladan hadda la joogo aan wada ognahay in culeys badan oo jiro, in looga mashquulo ciidamadii iyo amnigii, looga mashquulo arrimo siyaasadeed oo shaksi ah oo dadka dalka sii kala fogeynaya oo ummadda sii kala geynaya meeshii la rabay xal siyaasi in la gaaro, ummadda in la isugu yeero.
Muhiimadda Sheekh Shariif aynu usoo qaadanay, marka laga soo tago dowladda waxyaabaha u yaalay ee markaa u habboonaa in ay ku dhaqaaqdo oo ah amniga iyo security-ga waddanka, maadaama hadda dhibaatada taalla aynu ognahay iyo Al-Shabaab maanta heerka ay marayaan, dhowr sano ama 2 sano ka horna meesha ay taagnayd iyo ciidankii Soomaaliya jabka soo gaaray iyo dhibaatada ku dhacday, taasoo ah guuldarro markaa Soomaali weyn oo dhanba usoo hooyatay, balse eedaasi ay iska leeyihiin waa dowladda hadda iyadu markaa talada haysa. Sheekh Shariif inta hadda qodob uu soo taabtay intuba waa qodobo markaa muhiima oo looga baahnaa Xasan Sheekh Maxamuud danaha gaarka ee isagu markaa leeyahay inta uu dib iskaga dhigo, haddii uu waddanka ka fikirayo ama nin lexjeclo markaa ka leh waddankii Soomaaliya uu yahay, arrimahan hadda uu Sheekh Shariif soo sheegay ayuu qaban lahaa oo markaasuu ku dhaqaaqi lahaa. Balse taasi waxay caddayn u tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Soomaaliya dan ka lahayn, balse isagu interestigiisa gaarka ah ee uu wato uu rabo wax walba inuu ka hormariyo. Taasina waddan kuma dhismo, waddanna kuma hagaago.
In ummaddii lasii kala geeyo iyo in la yidhaha waxaa loo xuubsiibanayaa xisbi weyn. Marka taasna waxay muujinaysaa aragti gaabnida ayay muujinaysaa. Sidaas oo kale waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo qaar ka mid ah gobolladii horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka sida ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamulaan kasoo dhisaya waa nasiib darro.
Okay, waa damaca gaarka ah ee marka koowaadba horta imaanaya. Waa dowladdii ama maamul goboleedkii Jubbaland ee uu markaa Axmed Islaan Madoobe sayidka noole uu isagu markaa madaxweynahu ahaa, aynu ogeyn in lasoo doortay, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha iyo raggii ayagu markaa hawshan watay ee rabay maamulkii Jubbaland in ay iyagu markaa la wareegaan, dadkii deegaanka u lahaa iyo dadkii deganaa iyo dadkii xaqa u lahaana ay ka dhexal wareejiyaan oo ay dad kala siiyaan. Arrinkii ay ku dhaqaaqeen waagii ama dhowr bilood kahor markii uu fashilmay, mar labaad ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan ama xisbigan uu hadda isagu wato ee beenta iyo brobagandada iyo kaligitalisnimada meesha ku wada joogaan waxa ay wadaan inay markaa dhahaan Jubbaland ayaanu dowlad kale u samaynaynaa. Haddaba waa maamul goboleed dhisan oo taagan oo shacabkiisii iyo mas-uuliyaddiisii intaba isagu markaa isku wada wata. Xumaan iyo nacayb iyo kaligitalisnimo ayaa waxaasoo dhan markaa ku kalifaysa. Waana hadalka uu markaa hadda dowladdii maamulka Jubbaland iyo wasiiradoodiiba ay habeenkii xalay ahaa markaa si toosa uga soo horjeesteen oo ay ku sheegeen qodobada markaa kasoo baxay shirka madasha wadatashiga qaran in ay markaa tahay mid dana gaaro lagu watay, iyaguna ay gebi ahaanba markaa kaga soo horjeedaan wax walba oo markaa meesha kasoo baxay. Taasina sabab waxay u noqonaysaa waa burburka markaa hadda kusoo socda Soomaaliya iyo waxa Xasan uu markaa isku kharribay oo aad uba malaysid nin aan markaa siyaasaddii Soomaaliya isagu warba u ahayn oo damac markaa isaga loo soo sheegay oo la dhahay waxaa samee, isagu markaa ay ku taagan tahay inuu wax boobo iyo in isagu markaa meeshaan iska fadhiyo weligeedna meel uu markaa isagu saa u haysto, inta qofee markaa isagoo ku hoos nool ee u shaqaynaysana ay hawshiisa wadaan. Se Soomaaliya shaksi waa ka weyn tahay, qofna waa ka weyn tahay. Wadar wada ogol ah iyo Soomaali is ogol oo nabad ah ayuunbaa waxna lagu dhisi karaa, waxna lagu hagaajin karaa. Gurguurta iyo marxuumkii maanta marka waxaa ka go'an in Axmed Madoobe ay weerar ku qaadaan oo xukunkii isaga ay ka dejiyaan. Waa ninkii ay shalay inta ay aadeen oo ay ku talagaleen in ay dadka ciidankii Soomaaliyeed isku baabi'iyaan oo Xamse Cabdi Barre uu inaadeerkiis gacantiisa markaa kusoo dilo, awooddoodii markaa la tusay oo maxaabiis ahaan inta loo qabqabtay waxbaa baallahayga yaacay ay ka raacday, ayaa ay maanta rabaan inay mar labaad ku duulaan, iyada oo shirka markaa maalintii doraad dhacay saxiixa laga qaatay dad badan ay ka mid ahaayeen oon aada uga xumahay arrintaas marka lagu dhawaaqayay. Labada nine meesha beesha Daarood matalayay ee joogay waxay ahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo isna markaa Khaatumo State ka socday. Labadoodina arrinkii Xasan Gurguurta ayaa ay ku taageereen oo ay dhaheen dowlad kale ayaa la samaynayaa. Xaggee loo socdaa? Xaggee loo ordayaa? Waa maamul dhan oo dhisan ayaa la rabaa in la baado oo la burburiyo. Balse haddii ay awooddeeda leeyihiin, tani waxaan leeyahay kusoo dhawaada oo bil-aada wixii aad ka heshaan ayaanu arki doonaaye.
Arrinta kaloo iyadana muhiimka waxa waaye, dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay aada ugu mashquulsaneed Dastuur bedelid iyo campaign, ma taqaannaa, doorasho oo aan waqtigiisa la joogin, oo aad ogtihiin maanta magaalada Muqdisho in la leeyahay doorashaa ka jirta, iyadoon dadkooda heshiis ahayn, iyadoon wax la isku ogeyn, iyadoon la xadid.
Waayaabe, magaalada Muqdisho keligeed Soomaaliya maaha. Soomaaliya waa waddan weyn, Muqdisho keligeedna go'aankeeda iskama lahan. Haddii doorasho la qabanayo, waa mid waddankii oo dhan, tuulo walba iyo meel walba oo Soomaali degan tahay doorashadii in laga qabta ah. Balse markaad caqligaagu fikiraynin, waxaa kaa dhaadhacaysa in xaafadda adiga beeshaadu ay degantay keliya inta aad kaarar codsiisid, kadibna aad dhahdid laysu joojin maayo, doorashaa la qabanaya. Xaggee ayay markaa ka shaqaynaysaa? War dadku ma waalayin? Caqli miyaysan lahayn? Ma fikiraan miya? Yani waxyaale aad aad ula yaabtid ayaad arkaysaa. Marmarka qaarkood waxaad is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, caqliga uu isticmaalayo xitaa cunug yaro 5 jira markaa kuma jiro. Isagoo marka khaladaadkaa samaynaya ayaa waxaad arkaysaa koox dhan oo marka iyaguna tuugnimo dallada kula wada jira oo ku taageeraya qaladaadka oo markaa samaynayo. Marka ma Soomaaliya raji ka leeyihiin mase Soomaaliya inay burburiyaan ayay ugu talagaleen? Haddii marka tallaabooyinkaa qaabdarrada ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmayo uusan markaa ka laaban, Somaliland ayaa awal maqnayd oo la yaabanaa oo lahaa maxaa fogeeyey, balse hadda waxaa imanaysa Soomaaliyada inteedii harsanayd ee markaa wada joogtay inay iyaguna markaa meesha ku kala tagaan. Ilaan shaksi gaara damiciisa shakhsiyadeed taasi Soomaali isuma keenayso inay kala fogeyso moogiye. Wadar ogolna maahan, wax raalli laga wada yahayna meeshii ma taallo. Dastuurka uu wata ee uu rabo inuu markaa xog wax ku marsiiyana mid xitaa magaalada Muqdisho ka suurogeli kara ayaysan ahayn, maxaa yeelay Soomaalidii kale oo dhan ayaa maqan iyo dadkii 4.5-ka wax ku wada qaybsanayay. Xasan Sheekh Maxamuudna keligiis Soomaaliya amarkeeda iskama lahan, mana bedeli karo. Marka dadku inay fikiraan oo caqliga ay xitaa isticmaalaan, yani waa sometimes inaad to use your common sense waa wax aad u wanaagsan, oo waxa suuragalka ah iyo waxa aan suuragalka ahayn ayaad ogaanaysaa. Ilaan wax walba xoog laguma marsan kare. Marka qaarka waxa sida war dadkan xitaa magaalo kuma soo noolayn miya? Adduun ma soo marin miya? Qaabka ay wax u wadaan iyo se wax u raadinayaan suuragal ma ahan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, aad ayaan ugu mahad celinayaa press conference-kan uu markaa qabtay caawa oo uu markaa ka hadlay qodobo aada u muhiima iyo xaaladda ay markaa Soomaaliya ku jirto iyo waddankii Soomaaliya gebi ahaanba markaa caawa ay xaaladiisu tahay mid lagu kala qaxayo oo lagu kala tegayo. Tallaabooyinkii damaca xumaa, qaabka darnaa, kaligii talisnimada ahaa, ama aniga ayaa keligay wax samaysanaya, sidii meeshaani ay tahay gurigii adigu hooyada iyo aabbaha ay ku sameeyeen, in markaa waddankii uu ku baaba'ayo iyadoo cid waliba u jeedo, waxay noqonaysaa markaa ha lagu kala tago, nin walba dhulkiisa markaa isagu ha u tashto, wax dambe oo Soomaaliya markaa la dhahaana inaysan jirayn. Dulmiga iyo cadaalad darrada socotana waa taa aynu hadda u jeedno. Soomaaliya caawa markaa ay khatarta ku sugan tahay ama god madow ay ku dhex dhacday Soomaaliya. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii update kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.